Waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaali meel joogta, waa idin salaami. Odaygii 60 jirka ahaa, biyihiin subaxdii aan cabi lahaa ayaan hadda diyaarsanayaa. Adigana waa kugu boorinaya, walaalkay ama walaashay, inaad adin diyaarsatid. Mar haddaa sokor iyo kelya xanuun iyo wadna xanuun iyo cholesterol iyo dhiig kar aad qabtid, weliba khaasatan kelya xanuunka. Kelyahayda ilaa 2020-kii ilaa hadda ayagoo aada u liita weliba un shaqaynayaan un. Waa tii aan idiin sheegay, 2020-kii 6 biloodaa lii qabtay, 6 bilood ka bacda waa lagu dhaqaa. Markii baan bilaabay. Marka halkan, walaalaha sharafta leh, waa toonti, halkan waa qajaarki, halkaas waxaa waaye waa sanjabiilki, halkaana waa caleynta baasliga wey. Intaana isku qasanayaa. Beri salaadii markaan salaad subax dukada ka bacdi, intaan quraac iyo waxaas u dhaqaaqin, hal koobaan ku dhufanaya calooshooda oo mataqaanaa bannaan. Markaan yacni dhakhtariintu wax badan ay mataqaanaa ka sheegeen, oo dhakhtariin badan baa, dhakhtarkeyda aniga gooniya ah iyo kan keliyaha iyo kuwa internetka laga daawado, nin la yiraahdo Dr. Bach ayaa jiro Maraykan ku nool, oo isna aad iyo aad mataqaanaa in arrimahan ugu soo taagsada. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan keliyaha inay aad usoo nooleynayaan mataqaanaa biyahan. Laakiin waa inaad toos wadid, toos waa inaad wadid. Waxaad xasuusataa yani muxuu xadiidka Nabi sala Allahu alayhi wasalam: "Axabu alacmaal ila Allahi adwamuha wain qalla." Soomeen? "Axabu alacmaal ila Allahi adwamuha wain qalla." Yani camalka Ilaahay agtiisa loogu kalgaceel badan yahay waa camalka toos loo hagaajiyo, la daa'ima, haba yaraa haddaas rabe. Anigu alxamdulilah 2020-kii biyahaasaan tartiibtoo iska cabaa, kelihii waa un mataqaana ilaa hadda ii shaqaynayaan, alxamdulilah. Marka walaalaha sharafta le, biyahaas hala hagaagsan insha Allah. Haddana shaqadoodan geliyaa. Khiyaarta waa taas, waa taas. Waa iga yara daadatay wax yar, laakiin dhib ma leh. Khiyaarta, waa kaas koobkaas buuxo aan ka diyaarsaday. Waxaana waxay igu jirtaan mashiinta weli. Markaan wax yar hadda waxaa waaye adiga saddex jeer oo kale aan ka kabanaya, because habeenka marley markaan saxdo waxaan dareemaa relax. Saddex jeer ayagoo fresh haddaan kabanayaa, because inaan kaadi wax usoo tooso ma rabi. Marka waan saxanayaa. Marka walaalow, fadlan waan ku baryaa, walaashay keliya xanuunka qabta, biyahan daa'in markaas hagaagso. Arrin kaloo igu socotona kolley jawaabtii waa idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Bil iyo hadda nuusan wadaa, ayadana waan arki doonaa. Waxaa waaye baasha luubaadinta, luubaanta ayaa Nairobi nin walaalka iga soo dhiibay, iyadana waa cabi hayaa. Markaan waa idin tusa, ii kaadiya. Khiyaarta, luubaanta waa taas. Marka iyadana waa cabi hayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa jawaabta soo socoto oo bisha dabaan leeyahay, yaan rabaa bal inaan isbeddel aan ka arka keliyihii. Marka soo duceeyo idinkan insha Allahu tacaala. Xabagta waa ii shaqayn wayse, xabagtii runtii aad ay u shaqeynaysa. Dad markiisa laga yaaba inuu shaqeysa, laakiin aniga keliyada maadaama aad u liiteen waa shaqayn wayse. Weliba laba xabaa iga sii dhacday, weliba point iga dhacay hadda. Marka waxaan tijaabinayaa luubaantaas iyo biyahayda weligay iska qasan jiray, kuwan ayaga waa wadaa weligood ma wajaajiyo. Markaan fadlan caafimaadkaada ka fikir. Wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, wixii caafimaad qaba Allah u ziyaadiye. Asbaabtii ilaa Ilaahi subxaana wa taala caawinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.